Kulan wacan wanaagsan qaartaa wada nagala socotaay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo lagu soo oogay dembiye waaweyn oo ay ka mid yihiin lacaga aada u tiro badan oo uu dhunsaday, iyadoo lagu eedeeyey ra-iisul wasaaraha inuu dhunsaday lacagihii abaaraha loogu talagalay oo gaadhahaya dhowr milyan oo dollar. Waxaa sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha oo loo haysto dembiye waaweyn oo ay ka mid tahay dilal inuu geystay iyo afduub iyo sidoo kale xadhig uu u geystay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha lagu eedeeyey dilkii Abwaan Bedel, Allaha u naxariistay, inuu ka dambeeyey, iyadoo baadhitaano ay ku socdeen tan iyo intii la dilay Abwaan Bedel. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha isagana lagu eedeeyey oo hadda maxkamad looga yeedhay afduubkii loo geystay Doctor Cabdiwaxaab oo dalka Kenya ka dhiga jaamacadaha dalkaasi. Waxaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa xogo la xidhiidha ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale safara uu qorsheynayay maalmihii ugu dambeysay oo uu doonayay inuu wadanka Soomaaliya kaga baxo. Xisaabihii loo haystay Wasiir Beyle oo iyadana xal loo helay iyo guddi baarlamaanka labada aqal ka kooban oo loo diray in ay xisaabahaasi soo saxaan iyo xogo rasmi ah oo kasoo baxaya guddigaasi iyo xogo hordhaca oo ay soo saareen waraysi laga qaaday guddiga qaybo ka mid ah ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale warkeena kaga bogan doontaan xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sawiradii ugu dambeeyey ee laga qaaday oo wejigiisa ay ka muuqdeen jariixooyin, iyadoo indhihiisa ay kaga oolaan nabaro waaweyn ay ka muuqdeen. Haddaba nabaradaasi muxuu yahay? Maasuntii la sheegay ee madaxweynaha in la sumeeyey ayaa u geysatay barbararkan wejigiisa ka muuqda, misene waxaa soo gaadhay nabaro kaleeto oo uusan baraha bulshada ama shacabka Soomaaliyeed uusan la wadaagin? Waxaa sidoo kaleeto warkeena aad kaga bogan doontaan Lafta Gareen oo ku dhawaaqay ama shaaciyey in wadanku uu ku laabtay gumaysi qarsoon. Haddaba gumaysiga qarsoon ee Lafta Gareen, madaxweyne Lafta Gareen uu sheegay muxuu yahay? Muxuuse ula jeedaa hadalkaasi? Warkeenna ayaan si toosa ugu faahfaahin doonaa. Waxaan gebi ahaanba dul mari doonaa xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo isqaqabsiga siyaasadeed iyo sidoo kaleeto Ra-iisul Wasaare Xamse oo isagana laga sugayo magacaabista golihiisa wasiirada iyo xilliga uu ku dhawaaqayo, iyo saamiley siyaasadeed oo iyagana tabashooyin waaweyn ka qaba magaaladen magacaabista wasiirada cusub. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan haddii Eeba yidhaahdo, balse waxaan si qadarin iyo xushmada leedinka codsanaynaa haddii uu kusoo gaaro muuqaalka, like saar oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga. Mahadsanideen. Aan ku bilownay, maalmihii ugu dambeysayba magaalada Muqdisho waxaa ka taagnaa tabashooyin iyo sidoo kale beegsi lagu hayo mas-uuliyiintii lasoo shaqaysay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo uu ka mid yahay Wasiir Beyle iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo iyagana cadaadis waaweyn lagu saarahayo. Waxaana xukuumadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ballan qaaday xilligii ay doorashada ama musharaxnimo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u taagnaa inuusan beegsi samayn doonin, islamarkaana ay talada kasoo qaybgeli doonaan mas-uuliyiintii horey ula soo shaqaysay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kuwo cusub oo kaleetaba, taasi oo uu sheegay in midnimada Soomaaliyeed iyo horesocodka Soomaaliyaba ay ku jirto. Waxaa sidoo kaleeta iyadana maalmihii ugu dambeysay soo shacbaxayay lacago tiro badan oo la isku haysto, kuwaasi oo inta badanba eedeymaheeda ay dusha looga tuurahayay Wasiir Beyle oo ah wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase ahaatee xogo ka duwan ayaa soo baxay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu eedeeyey inuu lacagtii abaaraha isagu uu dhunsaday, islamarkaana uu ka dambeeyey dilal badan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Warkaasi ayaan ku bilaabaynaa, waxaana stuudiyo ay igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Wacane, sudhow.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Sintaa.
Ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana muddo kooban ba ra-iisul wasaare ka ahaa dalka Soomaaliya, daadihinayay doorashadii ka dhacday dalka, islamarkaana loo arkayey inuu ahaa qof u dhow xagga cibaadada markii laga fiiriyo tusbaxa uu haysto iyo qaab labiskiisaba. Bal ra-iisul wasaaraha maxaa ka halaabay? Maxay tahay eedeymaha cusub ee loo haysto? Lacagahan tirada badan ee abaaraha dadka masaakiinta loogu talagalay in lagu garab istaago ee laleeyahay ra-iisul wasaaraha way soo baxaysaa inuu dhunsaday, dilalkan sidoo kale loo geystay mas-uuliyiinta sarsariya wadaadada sida Abwaan Bedel oo kaleeto, afduubkan, dhibaatadan socota ee hadda dusha lagaga tuuray ee qoorta loo suray ra-iisul wasaarihii hore ee Maxamed Xuseen Roble, maxay tahay?
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Tan iyo intii lasoo doortay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa soo baxayay warar la xidhiidha kiisas waaweyn oo u galay ra-iisul wasaaraha haatan mudaxileedkiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, kaasi.
Oo horaantii isbuucan un markii la doortay ama la magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub Dr. Xamse Cabdi Barre, ay haatan bilaabatayba in dadkii uu dhibaatada u geystay ay soo shaacbaxaan, islamarkaana ay dowladdan ka codsadaan in cadaalad rasmiya ay helaan, maadaama uu ra-iisul wasaarihii hore u geystay dhibaatooyin aad u tiro badan oo qarsooneyd, kuwaasi oo lagu daahsaarayay doorashadii markaasi socotay oo iyadu xal loola ah. Marka arrimo badan ayaa soo baxay haatan oo la xidhiidha lacagtii abaaraha ee loogu talagalay, taasi oo caalamku ay bixiyeen, qaar ummadda Soomaaliyeed ganacsatada ay bixiyeen. Dhammaanba lacagahaasi gacan kuma jiraan. Waxay dadku sheegayaan qaar, waxaa la sheegayaa in lacagtu ay gaadhayso 5 milyan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ayaguna waxay sheegayaan inay lacagtu gaadhayso 1 milyan. Aduu isku soo duuduub, lacagtii abaaraha loogu talagalay waxaa maqan lacag fowqul caadi ah, taasi oo lagu eedeynayo in uu ra-iisul wasaaraha lacagtaasi asagu maamulaya, islamarkaana uu gacanta ku hayay, lacagtaasina asaga ay ku maqan tahay. Waxaa la sheegay ama guddiga abaaraha iyo sidoo kale musiibooyinka ee uu horkacayo ergeyga gaarka ee mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu u magacaabay Cabdishakuur Cabdi Warsame, ayaa asaga haatan ku howlan sidii uu ku raad qaadi lahaa lacagihii loogu talagalay abaaraha iyo musiibooyinka taagan dalka. Waxaana la sheegayaa in kiiskan haatan uu ka weynaaday lacag oo ra-iisul wasaarihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble loo haysto dilal qorshaysan uu ka geystay magaalada Muqdisho, taasi oo ay ka mid ahayd afduubkii Ikraan Taxliil iyo afduubkii sidoo kaleeto abwaan aan dhehe professorkii lagu afduubanayay Cabdiwahaab ee lagu afduubanayay dalkan Kenya.
Cabdiwahaab.
Waxaa sidoo kaleeto loo haystaa dilkii Abwaan Bedel oo asagana ahaa shakhsi aad ugu dhundaleelo siyaasadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, marar badanna abaabulay inay shacabku taageeraan oo isku soo baxaan. Howlo badan ayaa haatan loo haystaa ra-iisul wasaaraha. Arrintaa haatan ugu daran ayaa waxay tahay tii abaaraha. Lacag gaadhaysa dhowr milyan oo doolar ayaa gacantii khasnada dowladda ka baxday. Waxaa sidoo kaleeto ayadana soo shacbaxaysa, Santaagow, lacagihii loo haystay wasiir Beyle ee baarlamaanka saddexdii beri u dambeysayba labada goloba ay iskugu yimaadeen halkaasi su-aalahana ku weydiinayeen, in qayb ka mida ay ku caddaatay ra-iisul wasaaraha in uu u kaambengareynayay shakhsiyaad gaara oo asagu u rabay inay siyaasadda soo galaan oo baarlamaanka haatan fadhiyo, iyo kuwo ayagana ku jiro xukuumaddiisa, hadday noqoto qaarka wasiirada, hadday noqoto kuwii tartamay ee xilka madaxweynaha u tartamay. Waxaa kasii daran, waxaa tartamayay xilka madaxweyneyaasha, waxaa u tartamayey dad gaadhaya 39 muwaadin oo Soomaaliyeed ayaa tartamaya, kuwaasi u tartamaya xilka madaxweynaha. Lacagihii laga qaaday $40 ayuu ahaa, 40,000 oo dollar ayuu ahaa qof kasta oo madaxweynaha u tartamaya. Guddoomiyaashii baarlamaanka dhammaan lacagahaasi loo tartamayey ayadana khasnadii dowladda ma aysan gelin. Marka markii la fiiriyo lacagaha maqan, waxaa lagu qiyaasayaa lacag gaadhaysa 5 milyan oo dollar ayaa loo leeyahay meel ay gashay, oo iskugu jirto tii diiwaangelinta, iskugu jirto tii abaaraha. Dhammaanba waxa ay kusoo foorsatay haatan, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mida guddigii golayaasha ee baarlamaanka ee loo diray in ay keenaan xisaabihii la isku haystay ee loo haystay wasiir Beyle, in ay gebi ahaanba ay ku foorarsatay fallaadhu ra-iisul wasaaraha haatan xilka ka degay, mudane Maxamed Xuseen Roble. Marka waxaa isla markiiba la diray ciidamo ka amar qaadanaya madaxweynaha, islamarkaana ilaalinaya meel kasta oo uu cag dhigo ra-iisul wasaaraha. Waxaa sidoo kaleeto ciidamadani ay ayagana loo diray qaarkood in ay raadiyaan xogaha cid kasta oo uu la fadhiisto ra-iisul wasaaraha, sifa loo xaqiijiyo in lacagtaasi meesha gashay la ogaado.
Wacanow, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Reeble waxaad sheegtay lacaga inuu dhunsaday, waxaad sheegtay inuu ka dambeeyey dilkii Ikraan Taxaliil iyo Abwaan Bedel. Sidee lagu ogaan karaa inuu isagu ka dambeeyey, maadaama uu ahaa ra-iisul wasaare, uu ka ahaa dalka Soomaaliya, nin mas-uula uu ahaa? Sidee lagu xaqiijin karaa inuu asagu dilalkaasi uu ka dambeeyey? Maxay tahay sababta uu leynayay?
Santago, tan iyo intii waraysiga uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay'adda sirdoonka qaranka NISA, haddana waraysi kale uu bixiyey wasiirkii amniga marka Xundubey oo asaga uu keensaday, waraysiyadaasi oo dhan marka la isku daro, kii laga soo qaaday Mahad Karate oo ah horjoogayaasha ururka Al-Shabaab, mid kaloo asagana uu bixiyey Sheekh Aadan Sunni oo dhowaan ku biiray xarakada ururka Al-Shabaab, dhammaanba markii la fiiriyo waraysiyadaasi waxaa ku caddaanaysa halkaas oo kaaga muuqanayso in waxyaabaha la isku keenkeenay ee caddaymaha intooda badan in dilka Ikraan Taxliil markii aan fiirino iyo dhiibitaankeeda inay nooshahay in kaleeto Shiki weyn ayaa ku jira, oo maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxay warar sheegaya inuu qabo mid ka mid a horjoogayaasha ururka Al-Shabaab. Laakiin innaga arrintan focus garaynayna waxay tahay dhiibitaankeedii, maadaama ay xafiiskiisa shaqo usoo raadsanaysay bilihii u dambeeyeyba intaan la afduubin. Meelaha laga afduubayna markaad fiiriso waa xafiiska agagaarkiisa. Marka arrimahaasi oo dhan marka laisku eego, taasi horta way ku shaabadaysan tahay, oo waa arrinta haatan shakiga keentay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud arrintan intay xil iska saarto ay ciidamo dul dhigto inuusan ka bixin magaalada Muqdisho. Taas markaa intaa uga gudubno, tan kaleeto waraysigii abwaanbad ee aan dhehe u bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee ku salaysnaa in professor Cabdiwahaab inuu hayo cadaymo in uu ka dambeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Taanina waxaa kugu daliila, Santago, khudbaddii uu ka jeedinayey markii la dilay xildhibaan Aamino, tacsideedii la iskugu imaaday, sidoo kaleeto uu ka hadlayey in uu sheegay ciddii Ikraan afduubatay ee dishay, inuu sheegay Aamino ciddii dishay ayna asaga u hanjabeen. Marka howlahaasi oo dhan markii la fiiriyo, ra-iisul wasaaraha asaga ayaa dusha saaranayo ama dusha loo saaraya kiisaskaasi oo dhan. Wadankana khalkhalkiisa iyo amnigii hallaabay iyo dhibaatadii iyo soorimaadkii iyo qallaasihii dhacay ayadana mas-uul ayuu ku ahaa. Maalin dhaweyto markii xafladii la joogay 26-kii Juun ee uu hadlayay ra-iisul wasaaraha haatan dooran islamarkaana la ansixiyey, mudane Xamse Cabdibarre, waxa uu sheegay ama uu ka codsadayba Roble in uu dabagalo Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud sida ugu dhaqsiyaha badan dadkii ka shaqeeyey qallaasaha doorashada, dadkii dhibaatada wadanka u geystay, dadkii kiiska Ikraan Taxliil ku lug yeesho dhammaanba. Arrintaasi kama ungaraamin Dr Xamse, wuxuuna sheegay in cid wax loo haysta aysan jirin, lana ogyahay dhibaatada meeshay ka imaatay. Marka arrimahaasi o dhan marka la fiiriyo, kiiskan waa iska cadyahay. Cidda loo maxkamadaynayo ama maantaba loo soo qabanayana waa ra-iisul wasaarihii hore.
Waa hagaag. Beyle guddi baa loo diray, waa wasiir Beyle, wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddi baa la daba dhigay oo layidhi xisaabaadkaas soo saxa. Guddiguna waxay sheegeen in ciddii ku lug lahaato, haddana cadaymo badan ay u baxday, ciddii ku lug lahaatana markaasi lala xisaabtami doono. Guddigan ma waxaa loo diray wasaaradaha Soomaaliya oo dhan baa loo diray mise wasiir Beyle basaa la daba dhigay?
Lama daba dhigin, xukuumaddii oo dhan ayaa la daba dhigay, oo waxaa waraysi lala yeelan doonaa oo la interview lala geli doonaa ra-iisul wasaaraha haatan xilkiisu, yani xilka u dhammaaday ee Maxamed Xuseen Roble. Waxaa sidoo kaleeto interview lagu samayn doonaa wasaarad kasta oo ay khusayso arrinta noocani ah. Ugu dambeyn, haddii loo waayo oo maareyn loo waayo, waxaa loo tegayaa guddoomiyihii hore ee golaha shacabka. Waxaa sidoo kaleeto loo tegi doonaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Laakiin guddoomiyaha golaha shacabka naftigiisa lug baa soo gashay baa laleeyahay, oo lacagaha inta badan laleeyahay intii isaga uu maaragtay daadihinayay arrintii doorashada ee madaxweyneyaashu aysan power lahayn ayuu ka faa'iidaystay, oo lacagahan inta badan isaga naftigiisa waxbaa ku maqan baa laleeyahay. Arrintaas ma dhici kartaa?
Dabcan way dhici kartaa. Asaga weeye qofka mar walba ansixinta iyo saxiixa laga rabo. Marka waa lagu ku lug yeelan karaa, laakiin mar kasta, Santago, mar kasta waxaa lug ku yeelanayo oo arrintani qoorta loo sudhaya ra-iisul wasaarihii markaa wasiirkaasi yani wasiirka uu ka amar qaadanayay. Sababta wasiirku wuxuu amar ka qaadanayaa madaxweyne toos oo ma hoos tago, wuxuu hoos tagayaa wasiirka koobaad, kaasi oo mar walba saxiixa iyo sidoo kaleeto amarka iska leh. Marka arrintan mar walba waxaa qoorta loo suri doonaa oo hoos tegi doontaa ra-iisul wasaaraha haatan xilka dhiga.
Waa hagaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaba xanuunsanaa islamarkaana saxaafadda ka baxay oo aan wax wara laga haynin, xalayta markii uu imaaday munaasabadii 1-dii Luulio, waxaa ka muuqday wejigiisa nabaro iyo sidoo kale jareexooyin iyo barbarar baa ka muuqday indhihiisa iyo wejigiisa. Weliba il labadiisa indhood mid ka mid ah barar baa saarnaa, nabarna wuu ka muuqday madoowaad moodo inuu albaab ku dhacay ama wax uu ku dhacay. Bal nabaradan maxay yihiin madaxweynaha ku dhacay? Maxaa loo fasilan karaa maadaama isagu uusan sheegin oo u dhihin nabarkaasaa igu dhacay?
Santaag, horta markii nabarkan aynu fiirino, ilaa ilo goobjoog oo meen ahayn waxa madaxweynaha markaasi ku dhacay, laakiin markii la fiiriyo oo sawirka qaabku yahay la fiiriyo, wuxuu u egyahay in feed lagaga dhufto. Yacni markaasaa ku leeyahay isha goobaabinta dhan way madowda, ma aha wax albaab ku dhacay. Tan kalena dadka qaar waxay leeyihiin suntii ayaa wax u dhintay.
Waa hagaag. Wacanow, ugu dambeyntii Lafta Gareen wuxuu ku dhawaaqay arrin aad dad badan ay ula fajaceen oo ah in gumaysi qarsoon wadanka Soomaaliya uu laabtay. Bal gumaysiga qarsoon muxuu yahay?
Santagow, gumaysiga qarsoon cid kasta oo Soomaaliyeed markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha ay ka filanayaan inuu ima keeni doono, waxa horumar uu keeni doono iyo wax qabadkiisa, cid kasta oo Soomaaliya, qof kasta oo Soomaaliyeed oo aqli leh.
Waa uu garanayay. Waxaan ogeyn waddanka Imaaraadka Carabta 5-tii sane u dambeysay inay loolan weyn u galeen sidii ay ku hanaan lahaayeen siyaasadii mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxaa iyadana la ogaa Itoobiya oo iska maamulan jirtay waddankeena oo ku lahayd qunsuliyiin iyo sidoo kale safiiro u joogo Villa Soomaaliya oo ka dhex bixin, ayadana meesha ayaa laga saaray oo Ethiopian Land ayaa qabsatay. Kenya ayadana faragelintii wakii ay joojiso, marar badan ay isku dayday in xataa ay qabsato gobolka Gedo qayb ka mid ah. Howlahaasi oo dhan waa la ogaa. Imaaraadka waan ogeyn lacaga aad u tira badan oo ay rabeen in ciidamo ku abaabulaan iyo madax, ayadana waa kii la qabtay. Howlahaasi oo dhan oo jiro ayaa haatan si toosa shaqadooda u bilaabanayo. Waxaa sidoo kale aad ka garan kartaa Kenya markii mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha haatan 10aad, la doortay, isla markiiba halkii waxaa tagay Uhuru Muigai Kenyatta iyo wafdi uu hogaaminayay, sidoo kale wasiirka beeraha. Ayagana qaadka waxaa la furayaa taarikh 5 bishan, walow uu ka jiro muran aada u weyn oo siyaasadeed oo u dhexeeya madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa. Marka howlahan oo dhan marka la fiiriyo, gumaysiga qarsoonaa waa uu soo laabtay, waana midda uu sheegay Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyneyaal kaleeto oo maamul goboleedyadana arrintaasi waa ay qabaan, uu ka mid yahay Qoorqoor oo haatan lagu kiciyey shacabkiisii oo la dhahay ku mudaharaada, islamarkaana xilka waa in laga tuuro. Marka howlahaasi markaad aragto dhammaanba waa isdoonaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inala socodsiinayay xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Daawadayaal, idinkana waad mahadsan tihiin. Barnaamijka wixii kasoo kordhana waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkeena dambe haddii Eebe yidhaahdo. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.